Yahay. Waxaan jeclahay deegaanka Soomaalida waa kusoo gabagabeynayna waraysiga, qaybo dambe igu harsan oo kooban, laakiin inaan hadda intaa kaga baxo. Khadarow, waxaad ka mid ahayd qolooyin la yidhaahdo taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Inkastoo dadka Soomaaliyeed aysan siyaasadda iyo odoroska marka la yidhahdo kala socnayn, oo qadiyaadka Soomaalidu qof walba Soomaaliya mar walba ay taabanayso, haddana Soomaaliya marka laga hadlayo xukuumaddeeda, aduu nin weyn oo ganacsada ah oo dhinaca Somali Statena ka soo jeedaad ahayd, xukunkii Soomaaliya ka jiray ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaa la arkayay baraha bulshada inaad aad uga taageeraysay, oo weliba heer aad gaartay gurigii hadda la sheegay in madaxweynuhu marka xilka uu wareejiyey in guri loo dhisayo inaad xataa dadka ka qayb qaateen lacagaha ku bixiyey aad ahayd. Bal arrintaa ka warran, maxay kuugu dhalatay inaad Nabad iyo Nolol aad taageerto?
Horta waa saad sheegtay. Horta marka ugu horta anu Soomaali baan ahay. I'm Somali first. Gobol ahaan aan ka tirsanaano Etoobiya, laakiin dad Soomaaliya oo ethnicgeenu uu Soomaali yahay baan nahay. Waxaanan aaminsanahay Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya marka ay fiican tahay ama strong ay tahay, in Somali Statena ay strong tahay. Aanan dad walaalo ahoo aan kala maarmayn inaan nahay Soomaalida degan hadda Kenya, ta Jabuuti degan, ta Soomaaliya degan proper Somalia, labadii Soomaaliyeed ee hore, Somaliland iyo Soomaaliyada kaleba iyo gobollada kaleba dadka degan. Horta dad Soomaaliya oon ehel nahay weeye, oon iswada dhalay oo aynu wada walaala nahay. Soomaaliyana dee runtii Jamhuuriyadda Soomaaliya waa meesha xudunta u ah ummadda Soomaaliyeed, saan aaminsanahay. Oo maanta haddii dhibaato ay sidii waagii berigii nagu dhacday oo kale goonidoonkaan ahayn, ciddii ina soo taageeraysay, ama hub ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama ragba ha noqote, ina taageerayay waxay ahaan Jamhuuriyadda, dadkii shacabka Soomaaliyeed. Markii aynu qaxnayna waxaan u qaxnay Soomaaliya. Saan kuu sheegay, Xamar baan u qaxnay, wax ku bartay. Markaan Soomaaliya joogayna dee ma ahayn laaji iyo refugee midna ma ahayn, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Dastuurka Soomaaliyana wuxuu qorayaa qofka Soomaaliga meeshuu doono ha ku dhasho, Jamhuuriyadda maalinkuu cagaha geliyay inuu yahay muwaadin Soomaaliya. Marka horta waa taa koowaade, Soomaalinimaan aaminsanahay. Farmaajo iyo dowladdiisana waxaan ka dhex arkay un Soomaalinimo. Oo Farmaajo personal aniga ma yaqaano, aniguna isaga shakhsiyan ma aqaano. Maraykan wuu deganaa, laakiin weligay ma arag Farmaajo. Laakiin waxaan u arkayey dowladihii soo maray wakhtigaas inuu ahaa uun qofkii ugu roonaa. Waanan aaminsanaa inuu mar labaad soo noqdo. Qayb baan ka ahaa ololihiisaas oo maaragtay wacyigelin, xagga wacyigelinta shacabka. Waanan aadna waan runtii waan u jeclaa inuu soo noqdo, laakiin dee doorasho markay dhacdo ama waad guulaysan ama waad lagaa guulaysanayaa. Marka anu kooxdii Farmaajo taageersaneed ee laga adkaaday baan ahaa. Madaxweynahan cusub markuu yimidna runtii waan u hambaliyeeyey habeenkii ugu horreysay. Waana oday Soomaaliyeed oo madaxweynena soo maray, in lala shaqeeyana waan aaminsanahay, oo Farmaajo tiimkiisii iyo Soomaaliya oo dhanba inay la shaqeeyaan baan aaminsanahay. Tallaabooyinka soo far uu qaadayna tallaabooyin fiican oo maaragtay runtii positive oo dhiirigelina weeye. Taa waan usoo noqonayaa. Farmaajo markaa maxaad ku taageerta haddaad tiraahdo, aragtidayda dee qofka biniadamka si wax ugu muuqanayaan.
Aragtidaada waa sax, laakiin waxaan jeclahay inaad main point ii sheegto, kow iyo laba iyo saddex baan xukunkii Farmaajo ku taageeray. Sababto adiga iyo wiilka yara dhallinyarada ee Facebook iskaga jira isku macno ma samaynaysaan taageeradiinnu. Adi nin weyn oo ganacsado oo la yaqaanaa tahay. Bal waxaad ii sheegtaa main point kow iyo laba ah oo la taaban karo oo madaxweyne Farmaajo aad ku aaminsanayd inuu kaga wanaagsanaa madaxweynayaashii kale Soomaaliya soo maray.
Qodobkaasaan usoo socday laftiisa. Marka ugu horreysa horta Soomaalinimaan ka dhex arkayey oo nin Soomaali ahoo runtii corruption aan lahayn baan u arkayey inuu yahay, ilaa haddana aan aaminsanahay. Waxaan u arkeeyey inuu ahaa nin raba inuu qabkii iyo sharaftii Soomaalidu adduunku ay ku lahayd Nin raba inuu soo celiyo oon cidna u daba fadhiyin. Waxaan aaminsanaa inuu yahay, aan aaminsanahayna inuu dhisay ciidan tayale oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale qalabka sidaba ah, oo runtii aan aaminsanahay hadduu sii joogi lahaana inuu wax badan sii dhisi lahaa, aakhirkana ay ka xorayn lahaayeen dadkan maaragtay dhibaatada ummadda ku haya ee ilaa innaga inoo soo gudbay, intay Soomaaliya hadda ka soo gudbeen, Soomaaliya proper, Soomaaliya intay ka soo gudbeen innaga inoo soo gudbay. Waxaan aaminsanahay in uu qabyaaladda uu ka yaraa. Tusaale ahaan baan hadda waxaan u soo qaadan karaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, safarkiisii uu hadda adduunka ku marayey ama goboladan Geeska Afrika uu ku marayey. Runtii anuu Soomaalidu qabiiladooda aad ma kala aqaan, laakiin sida aan warbixinaha ku arkayey, dadkii la socday dhammaan dad isaga ehelkiisa ama qoyskiisa ka soo jeeday ahaayeen ama ay isku qoondada hoose yihiin. Farmaajona waxaan arkaynay dadka ku xeersan waxa ugu fogaaba qoyska isagu ka soo jeedo, ama ha noqoto si guudba reerkan Daaroodka la yidhaahdo ama Mareexaanba ha noqoto. Marka nin wuxuu ila muuqday qabyaaladana ka ah, lama odhan karo qofku waa ka saliim qabyaaladda iyo wax kasta, laakiin ka yar qabyaalad raggii hore ee ka horreeyey soo maray. Wuxuu iila muuqday nin ah inuu ka dhaqdo waddanka xoola ka samaysta inuusan ahayn, ee uu yahay qof raba inay Soomaaliya soo kobcdo runtii. Marka waxyaabaha aan ku taageerayay taasaa kow ka ahayd. Waana runtaa oo runtii hadda Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu meesha yimid, qadarka Ilaahayna dee waa mar kasta. Anu waxaan aaminsanahay dee dadka Islaam baynu nahay, dee wax qoraalka Ilaahay unbaa soconaya mar kasta. Dadaal kastoon samaynay sidanay ahayd inay u dhacdo. Markay sida u dhacdayna waa madaxweynahan hadda waan taageersana, waan garab istaagaynaa. Tallaabooyinka u qaadayna waa positive. Waxaan aaminsanahay keenista uu keenay Ra-iisul Wasaare Xamse inay tahay positive, oo ay weliba annaga macno gooniya noo samaynayso haddaan nahay Somali State, oo runtii qaybna ka ah dadka aan dhalasho ahaan ka soo jeeda anigu gobolka majority-ga oo ah. Soomaaliyana way degan yihiin, oo runtii magaalo ama degmooyin aad u fara badan bay ku leeyihiin gobollada Jubbooyinka, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba. Dad badanoo Soomaaliyana waxaa maskaxdooda ku jirtay dadka ka yimid gobolkaas Soomaali Galbeed inay yihiin, inay Soomaaliya marka la joogo ay dad uun yar ajnabi oo qaxootiya ay ku yihiin. Marka taas oo meesha ka baxdayna waan ugu maaragtay runtii waxyaabaha uu qabtay positive-ka ah bay ku jirtaa, oo dadkan inay yihiin dad muwaadiniina Jubbaland degan, oo ay waddanka haddii la yidhaahdo qabiil hoose markii la yidhaahdo Soomaali dadka ugu badan ee gobol kasta markii la yidhaahdo dadka degan bay ka mid yihiin. Taana marka Xasan Sheekh inuu soo afjaray oo uu maaragtay Xamse keenisiisa positive baan u arkaa. Xamsena waxaan aaminsanahay inuu yahay, anuu personal shakhsiyan ma aqaano, laakiin dad ay ehel yihiin baan isnaqaanaa. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin ma ehludiin ah oo wadaad ah oo Soomaali ah oo qalbi fiican. Hadduuna kasbadana sidii aan Farmaajo u taageerayna oo kale baan u taageeraynaa, ama isaga ha noqoto ama madaxweyne isaga keenaba ha noqoto. Waxaan aaminsanahay dee inuu haysto labadooduba inay hadda fursad haystaan ah inay tusaan Soomaali inay maaragtay ay ka fiicnaan karaan, weliba dee dadka taageerayaasha Farmaajo u ahaa inay naga kasbadaan oo na tusaan inay Farmaajo ka fiicnaan karaanba marka ay noqoto Soomaalinimada, marka ay noqoto dhismaha ciidanka iyo sharafta Soomaalida, markay noqoto la dagaalanka qabyaaladda iyo corruptionka, inay marka iyagu ay kasban karaan dadka kale Soomaalidana waan iyagay jirtaa, oo haddii ay naga kasbadaan sidii aan Farmaajo u taageeraynay un baan u taageeraynaa. Xasan Sheekh isagu waa hore guryo badan dhistaa la yidhi oo waa nin ladan baa la yidhi, laakiin Xamse hadduuna tuso inaan uu maaragtay uu corruptionna beri ka yahay, inuu beri ka ahaadana waaban kula talinayaa oo dee aakhiradiisa ay dan u tahay iyo sharafkiisa.
Qabyaaladna u malayn maayo oo hadda soo far waxaa la yidhaahdaa dadkii xataa uu gobolkii uu ka yimid iyo dadku ka dhashay dhinac uu isaga yar waxeeyaa, wuxuu u badan yahay xagga Muqdisho iyo xaggaas. Marka haddii uu Xamse hadhow maalinka uu ka tago uuna tuso ama aan u aragno inuu corruption beri ka yahay, waxaan diyaar u nahay Farmaajo gurigaan u dhisayno mid ka weyn inaan u dhisno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, aad uguma sii dheeraanayno, laakiin waxaan jeclahay dhinaca qabyaaladdu taabatay hal su'aal inaan kaa weydiiyo. Madaxweynihii hore aad taageersanayd marka la yidhaahdo, dadka isaga dhaliilayay waxyaabaha ay ku eedayn jireen qabyaaladda kow ka ahayd, waxayna tusaale u soo qaadan jireen gobolka Gedo oo 4tii sano ama 5tii sano xukunka uu hayey, 5tii sano xukunka uu hayey, 4 sano oo ka mid ah isagu uu si toos u maamulayay oo uu kala wareegay maamulkii ay sharciga uga tirsanayd ee Jubbaland. Arrintaasi miyaysan qabyaalad kugu muuqanin, mudane Khadar Jigre?
Wallaahi arrinkaasi runtii qabyaalad wuu noqonayaa, inkastoo dee anugu marka aan aaminsanaa in gobolka Gedo wadamo shisheeyaa inay kusoo, waa sida anigu aan aaminsanaa, oo ku soo duulaya ama xuduudaheedii violate garaynaya ama ku samaynaya waxyaabo kale oo ka baxsan nidaamkii daris wanaaggii iyo wixii in laga difaacayana anu aaminsanaa markaas. Marka haddii ay jirtay in si gooniya loo maaragtay gobolkaas uu isagu u xigsanayey oo maaragtay caddaynteedana aanu markaa ma haynin, laakiin haddii arrinkaas jirto runtii khalad bay ahayd. Waxaanan jeclaa oon marar badan xataa siiyey, aan u soo mariyey hawada talooyin sayidka Sayid Axmed, Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam, oon jeclaa anigu markaas in si Jubbaland iyo maaragtay loo unify gareeyo inuu Farmaajo dhiso, uu maaragtay dhiso, kasbado dadka Jubbaland, Gedo khaasatan, dadkiina uu sidaa ku mideeyo, ku walaaleeyo baan anugu jeclaa. Laakiin Axmedna dee isagana waxaa u muuqday hawl kale iyo waxyaaba dee aan dhiib anu personal aan u sii ogeyn oo arrinkaa Geda ahaa. Marka arrinkaasi runtii saad u sheegtay haddii ay u jirtay Way noqon kartaa, way noqon kartaa.
loo fasiro way noqon kartaa.
Khaladna way ahayd runtii. Marka ilaa haddana waan aaminsanahay in Jubbaland dadkeeda la mideeyo oo gobolka Gedo iyo labada Jubboba in la mideeyo oo dadkii laysku soo dhoweeyo oo uu Axmed u kasbado dadkaas ehelkii dadka walaalaha ee wada dhashay. Ilaa in laga shaqeeyana waan aaminsanahay. Xamsana weliba inuu ka shaqeeyaan yaan rabaa inuu sameeyo hadduu Ilahay Kula talinaya.
aad kula tala bixin lahayd. Waayahay, gurigii inkastoo dee adigu aadan howlwadanada ka mid ahayn, maxaad xog ka haysaa, xagee maraya?
Horta gurigu maalin baa waxaan arkayay saaxiibkay Jaamac Galado aad waraysanaysaan, waxbaad isweydiinayseenoo markaasaa waxaa arrinka guriga laga hadlayay oo waxaa tidhi war guriga ma isagu wuxuu kulaa waxba kama jiraan gurigaas.
Lama dhisay.
Lama dhisayo, waxba kama jiraanba. Markaasaa waxaa tidhi war Khadar baa nala share gareeyey baraha bulshada la share gareeyey in lacag bixiyey $1000 ah oo rasiidkiisa uu keena waa sida.
inuu lacag
Markaasuu ku yidhi waxba kama jiraan. Runtii maalinka aad baan u qoslay. Guriga horta hawshiisa kolley way socotaa saan ogahay, inkastoo shalay toole nin baa WhatsAppka wuxuu igu soo diray clip ah in ninkii afhayeenka madaxweynaha u ahaan jiray, Cabdirashiid baan u malaya magaciisa inuu ahaa, inuu lacagtii la goostay oo lacagtii laba meelood meel uu la goostay. Clip nin ka hadlayo dee dadkan baraha bulshada ka hadlaa clip baa la ii soo diray oo nin baa igu yidhi ninaan ilmadeernahay oo dowladdii raggii Farmaajo ku kacsanaa ahaa, Soomaaliyana dadka ka tirsana, wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya, magaciisa mar rabaad inaan sheego, ka shaqayn jiray. Wuxuu igu yidhi Khadaroo lacagtaada halkaasay martay. Marka gurigii waa dhismihiisu kolley waa lama bilaabin weli, lacag fara badan oo malaayiin ahna waa ogaantay, waa la ururiyey. Wuxuuna noqon doonaa guri astaan u noqda qofka Soomaaliga ee fiican ee xukunka ka taga isagoo aan
Qaar, Khadar, waan ka dhexgalo, dadka qaar waxay leeyihiin gurigaasi sumcad xumo ayuu ku yahay madaxweynaha, madaxweyne 5 sano soo shaqeeyey, inkastoo dee Termkiisu 4 sano ahaa, haddana sanad sida ayuu ku darsaday. Madaxweyne 5 sano soo shaqeeyey oo Soomaaliyeed si qurux badan xil ku wareejiyey, in la yidhahdo guri baa lagu dhisayaa, waxay hoos u dhigaysaa meeqaamkiisa siyaasadeed iyo sumcaddii uu bulshada ku dhex lahaan lahaa. Adu ma aaminsan tahay midda?
Ma anu bilcaks, dhinaca kalean aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inay sharaf u tahay wadamo xitaa iska daa Soomaaliya iyo Soomaalida, wadamo kale oo xitaa Afrikaan ah oo journalistayaal ka hadlayaan arkay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Afrikaan ah ee markuu xukunka ka tegey guri kiraa degay. Waa marka koowaad. Waxaan aaminsanahay inay sharaf u tahay in hanti ummadeed oo aakhirana la isweydiinayo, adduunkiina sumcad xumo kuu ah, inuuna dhicin fikir ah inuu jirana waan aaminsanahay. Isagana sharaf bay u tahay. Waxaan aaminsanahay in kuwa soo socotana ay u noqon karto tusaale fiican oo haddii aadan hantida ummadda dhicin inay dadka Soomaalidii ayna meel cidlaa ku dhigaynin, oo ay sharaf iyo maamuus ay kuu tahay, mustaqbalkana la odhan doono madaxweynaha guriga. Anagu anu personally dadkii ma ahayn involvedka si shakhsiga usii ahaa, laakiin tala guud baan ku lahaa. Markaa barnaamijkan "Mahadsanid Madaxweyne", waxaan aaminsanahay inay isagana sharaf u tahay, Soomaalida sharaf u tahay, cid kasta oo madaxoo hadda joogta ama iman doontana ay tusaale u tahay inay maarata ay qayb ka noqdaan, inayna qayb ka noqon corruption iyo eex iyo waxyaaba noocaasa, oo qofka isagoo nadiifa hadduu xukunka wareejiyo ay maaragtay lagu sharfo in maaragtay. Waana markii ugu horreysay Afrika. Waxaan rajaynaynaa inay waddo fiican oo la furo ay noqoto.
Dadka qaar oo arrinta corruptionka aad ugu soo celcelisayna ka hadla waxa ay ku eedeynayeen madaxweynaha inuu ahaa madaxweynihii ugu corruptionka badnaa. Marka weliba laga hadlayo corruptionka lacag isagu jeebka ku ritay aad looma sheega, laakiin corruption marka la yidhaahdo inuu ahaa qofkii ugu corruptionka badnaa xukunkiisa, oo waxay tusaale u soo qaataan dowlad goboleedyada oo lacago aad u fara badan qaarkood lagu bixiyey ama lagu dumiyey. Tusaale, Hirshabeelle inuu ka bilaabay lacag aad u badan oo malaayiina lagu bixiyey oo lagu dumiyey maamulkeedii, maamul kalena lagu keenay. Galmudug sidoo kale, Koonfur Galbeed bay iyadana sidoo kale sheegaan, Jubbaland oo iyadana aakhirkii ay u tabar waayeen in bilaayiin dollar ay dowladdu ku bixisay. Arrimahaasi marka ay sidaas u dhacayaan, miyaysan corruption noqon karin, mudane Khadarow, haddii si cilmiyeysan loo eego?
Arrimahaasi sida hadda adugu aad ka shanqadhisay ama la sheego hadday u jiraan, corruption way noqonayaan. Laakiin anu waxaan aaminsanahay in horta kow corruption sida Africa aynu u naqaano waa qofku inay hantidii shacabka ay jeebkiisa ku dhacdo, ama dad ha ku qarsado ama isaga ha ku dhacdo. Taa waxaa loo badinayaa in uu inta badan nadiifka ahaa. Taas waa qodob. Qodob kale sheegtay gobollada, dhismayaasha gobolladana de kolley xukuumad ka soo timaadaay waxaa laga yaabaa inay u arkayeen inaynan ku habboonayn kuwii joogay. For example, Galmudug oo kale nin Xaaf la yidhaahdaa joogi jiray oo sida la ii sheegay dadka qaadkii wax ka ganacsada ahaa. Tallaabo way qaadi weydeen, waa sida si guud aan uga warhayay. Marka in dowlad loo dhiso, at least la yabyabo, oo dee dowladdu markaa dowlad la dhisayana dee kolley kharashnamu ku baxaya, dad dee markaa adiga aad isleedahay loyalty bay ku yihiinna meesha way imaan karaan. Taasina iyaduna waa anu positive baan u arkayeyba, ma ahayn uma arkaynin. Haa, Hirshabeelle sidoo kale nin Waara la yidhaahdaa joogi jiray baan filaya oo hadda meelahan jooga. Dee runtii wax saas oo ka dhaqaaqay ma jirin.
Cali baa ka horreeyey, Cali.
Cali Cosoble miya?
Cali Cabdullahi Cosoble.
Haa. Marka anu marka dee waxaa laga yaabaa dhinac anu aan ka fiirinayo inaan qof kale una ka fiirinaynin. Anu waxaan aaminsanaa tiimkan dambe markan dambe joogay inay ahaayeen tiim runtii dhaami kuwii hore, ama Guudlaawe ha noqdo ama Qoorqoor ha noqdo, oo runtii nin oday ahoo ka odayeynayay dhibaatooyinkii iyo khilaafaadkii markaa Soomaaliya ka jiray, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu markay ishayeena. Koonfur Galbeed oo kale waxaan filayaa waxaa isku hayay nin hadda in la sii daayay in kale warmahaya, nin Al-Shabaab ka tirsanaa oo Al-Shabaab ka soo xarooday iyo ninkan oo isna Lafta Gareen. Marka dowladdu dee inay u aragto ninkii Al-Shabaabka ahaa nin ka duwan inuu meesha yimaado, Taana anuu corruption uma arkayn, laakiin dee positive baan u arkayey. Marka laakiin overall markaad isku soo duubto ra'yul caamka ama waxay Soomaalidu ka aaminsan tahay, waxaa la aaminsan yahay Farmaajo inuunan ahayn nin corrupted ah. Waana rajaynaynaa weliba in mustaqbalka uu ku soo noqdo madaxweyne, inuu noqdo sida Xasan Sheekh hadda uu noqday oo kale, inuu mar labaad u noqdo. Rajo ah way jirtaa oo maaragtay, laakiin dee raggan hadda jooga haddii ay ka fiicnaadaan in maaragtay dee waxay kasbanayaan marka qulubtii iyo maaragtay shacabka Soomaaliyeed bay kasbanayaan. Haddii doorasho xor ay dhici lahaydna, waxaan aaminsanahay inuu Farmaajo soo noqon lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Khadar Jigre Aadan.
Hal qodob baan rabay inaan ku daro intaynaan ka bixin, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo tala ah oo ku saabsan.
Talada waa ku siinaya, waa u dambaynaysaa. Waxaan jeclahay Soomaaliya intaasaan kaga gudbaynaa, wixii talaa waa usoo noqon haddaad talada wax ka aad kaga siinayso. Laba qodoboo yaryar oo deegaanka Soomaalida ku saabsan baan mid walba jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Mid waxaa weeye mid aan horey ka dhawaajiyey oo arrintii bedelaadda calanka deegaanka iyo magaca deegaanka oo DDSI baa laga soo bedelo, DDS keliya lagu koobay ama Somali State baa la yidhi. Calankana kii hore u jiri jiray ee dowladdii hore ee maaragtay Cabdi intii ka horreysay jirayay ayaa isna la soo celiyey. Qofka ugu horreeyey anu shakhsiyan aan ka maqlayna adigu ahaa in la bedelayo astaanta iyo habeenkii aad ku shirayseen hotel Addis Ababa ku yaalla. Meeshii ugu horreysay madaxweynuhuna uu hadal ka jeediyeyna halkaasay yay ahayd isagoo madaxweyne ah. Kadibna tallaabadii si deg degaa loo qaado waa la bedelay waxyaabihii aad habeenka aad ka dhawaajisay. Ma adiga isaga dhawaaqay, kadibna xukuumadda iyo madaxweynihii baa sidaa ku hirgeliyey, oo qofka ugu horreeya ku dhawaaqayna saad adiguba aad ugu dhawaaqday, fikirka ugu horreeyay in la bedelana adigaa lahaa, mise waxay ahayd wax adiga madaxweynuhu aad isku ogeydeen oo intaad hore uga soo wada hadasheen aad adugu xog ahaan dadka aad markaa ula wadaagaysa?
Horta ma ahayn wax aniga shakhsiyan keliga iga yimid, ma ahayn. Haddii aad la socotay maalmihii Cabdiilay ugu dambaysay xukunkiisa, Dulmidiidku ay Addis Ababa joogeen, kolley waad nagala socotaan malaynaya baraha bulshada, markii meel la isugu yimaado waxyaabihii ugu badnaa aynu qaadan jirray calanka Soomaalidu ahaa, calanka Somali State. Marka fikir guud oo wuxuu ahaa dadkii isbedel doonka ahaa ay aaminsanaayeen in xukunka markii ninka odayga aan ka tuuro ama laga bedelo, inay waxyaabaha ugu horreeya la qabtana inay ajandayaasheeda ku jirtay. Taa iyadoo sidaa ahayd, haddana kolley dee madaxweynuhu runtii markii isagoo la magacaabin, isagoo aan weli aan lagu dhawaaqin inuu madaxweynaha kumeelgaarhka noqon doono, baanu ka wada hadalnay waxyaabaha tallaabooyinka ugu horreeyan qaadayna inay ku jirto ay ka mid tahay baanu isla qaadanay. Markaa de meesha aan imanaynayna anigu ii wakiishay inaan afkiisa ku hadlo. Waana waxaan ka soo wada hadalnay oo go'aan ka soo gaarnay bay ahayd. Tallaabada ugu horreysa aan qaadaynayna inay tahay ayay maaragtay noo ahayd. Hadda Maraykanka oo kale madaxweyne cusub markii la doorto waxaa la the first 100 days waxa la qabto.
100-ka maalmood
ugu horreeya. Annaga day one bayba noo ahaydba, maalinka ugu horreysa inaan hawshaaba horta inaan soo celinno astaan Soomaalinimo ah ayay noo ahayd. Dad badan baa hadda Mustafa waxaa lagu eedeeyaa Xabashadu garabka saaraayo, waa Axmaaro, waa Etoobiyaano, waa sidan oo waa, laakiin markay noqoto xagga Soomaalinimada, waxaan aaminsanahay inuu yahay qof ay ku weyn tahay Soomaalinimada, runtii ay ku weyn tahay baan aaminsanahay.
Marka taasina saas ahayd. Waaya, waxaa jira clip mar dambe soo baxay oo niman Etoobiyaani ay gaari kugu wataan adiga shakhsiyan oo Addis Ababa dhexdeedana aydaan u malayn qaab afduub ahaana, laakiin Ilaahay kaa badbaadiyey markii dambe. Falkaasi u dhacay, mudane Khadar?
Falkaasi waxay ahayd, I think waxay ahayd May 30-keedii 2018kii ba ahayd baan filayaa. Rabadaan bay ahayd, maalmihii baashuna ugu kululayd ba ahayd. Marka Addis Ababaan joognaa, Cabdiilayna Jigjigu haystaa, dowladdana weli dee waa madaxweynu ka yahay. Doctor Abiy baa jooga markaas oo yimid, laakiin dee Itoobiyadii kale oo dhan baa sideeda u dhisan, sirdoonkii, ciidamadii,
Weli xukunkii hore EPRDF
yaa sidiisa u taagan oo nimanka Tigreega ahaabaa meel kasta haysta. Saasay tahay haddana annagu waxaan go'aansanay March inaan nimaadno. Markii adigu isbeddelku saa u dhacayba, waxaan filaya Abril bay ahayd, baan nimid. Dagaalka marka Addis Ababaan ka dhex wadnay, Cabdiilayna dee isna wuxuu Jigjigu wixiis ka waday.
Jigjigu wixiis ka waday.
Addis Ababana dee wuxuu ku lahaa influencekiisa iyo wixiisii oo raggiisii oo dhan baa joogay, oo ciidanka Samora haystay, sirdoonka kii Getachew Asafa haystay, waa raggiisii. Marka annagu dagaal baan kula jirraa, maalin kasta xafiiska ra'iisul wasaarahan hortaagannahayba oo aan leenahay: "Maxaa ninkan, maxaad ummadda Soomaalida weli ugu sii Abiyo ugu haysaa?" Abiyana ila mar danbuu sheegi doonaa, markaa laftiisa isaga la haysta ahaaba. Waa marka uu ka sheekaynayo, uu leeyahay: "Xafiiskayga furihiisa iyagaa hayey, musqusha haddaan tagayo iyagaa geyn jiray." Yacni nin la haysto ahoo ilaa uu ka bedelay ciidamadii sirdoonkii iyo wasaaraddii, taliyihii ciidanka uu bedelay, dee nimankii hore unbaa xitaa detailska ciidanka isaga ilaalinaya ee staafkiisa ah dhammaan wada Tigree ba ahaayeen. Marka ile nin isagii la sii haysta baan annaguna garaacaynaa maalin kasta xafiiskiisa oon leenahay: "Maxaad ninka noogu, maxaad noogu dul haysaa ummaddaydii dhammeeyey?"
Wax nala qabo.
Marka Cabdiilayguna maalmaha ugu dambaysay dee wuu waxoogaa khalkhalana wuu ku yar jiray. Dee wax kastana inuu seefta mariyuu jeclaa. Marka adigu annagoo soo afuray oo maalinkaas baanu shirar la qaadanay rag waaweyn oo Oromo ahoo Lami iyo ay ka mid ahaayeen iyo rag kale, wasiir gaashaandhigga iyo oo markaa Oromo ahaa iyo annagoo soo afuray unbaa albaabka naloo istaagay. Marka ninku waxaad moodaysa inuu aniga si shakhsiyana uu maaragtay iisii waxaynayay. Adigu afduubka halkaas ka dhacay.
Marka keligaa baa lagu qabtay?
Waanu badnayn. Marka hore qaab dagaal oo kale ah buu ayay nala soo galeen. Dagaalkii adu markii waxoogaa laysku gacan fiiqfiiqay ee laisriixriixay iyo wixii unbuu baanu halkaa qabto, gaari Land Cruiser oo cusub uu watay buu maaragtay u waxeeyey iyagoo dhowra. Ninka hogaaminayay nin wuxuu ahaa Soomaaliya marka oo hawshan Hogaaminayay, ha, nin Xasan la odhan jiray buu ahaa, oo runtii aan dib dambe uma arag, laakiin marka adigu wuxuu ahaa un wax ku talagal ah oo maaragtay.
Ma garanaysa marka? Heer Federaal baa Xasanku mise heer deegaan?
Adigu isagu ninka horta ninka si guud ciidamadii nimankii Tigreega ahaa ee jenaraaladii wixii baa hawshan watay, sirdoonka joogay, nin Gabradhilla la odhan jiray iyo gruubkaasay ahaayeen. Marka aduu afduub buu ahaa. Afduubkii kabacdi maybe in la rabay in la khaarijiyo habeenkaas, laakiin de xagga Ilaahay kama noqonin. Adu safaaraddii baa markiiba la wargeliyey, safaaradda Maraykanka la wargeliyey iyo hay-adihii marka dawliga ahaa ee meesha ka jiray ee heer federaal. Adugu ilaa 6 saacadood ku dhowaad baa lay wareejinayo, kolba meel la istaajinayo, qori madaxa lagaga qabanayey. Maxaad ka soo doonteen? Maxaad waxaan hawshan u wadaan? Waxyaaba noocaas su'aalaha bay weydiinayaan. Anna waxaan ku lahaa niman waxaan nahay Dulmidiid la yidhaahdo Cabdi ka soo horjeeda oo raba inay ridaan. Marka hawshaasi sidaasay ahayd. Waxaana la trace gareeyey gaadhigii baa adugu bladekiisii iyo raggii kale ila socday yaa markiiba la helay. Wasiirkii gaashaandhiga oo maanta oo kale aan la kulannay ayaa taleefonkiisa la hayay. Marka nin professor ahoo Maraykan nagala yimid oo Cabdixaashi la yidhaahdo, ilmaadeernahay, ninkaasaa markii wasiirka gaashaandhigga la hadlay, wasiir gaashaandhigga markaa coordinate gareeyey, safaaraddiina waa la wargeliyey, iyaguna waa alert baa la geliyey. Marka ujeedka u weyn waxay ahayd baan filaya anigu kolley in Addis Ababa intii qofka laga soo afduubaa Jigjiga lala tegi jiray, marka haddii wixii la rabaa lagaa samaynaya. Marka hawshaas saas u dhacday.
Marka 6 saac kadib aad badbaaday, lagu soo badbaadiyey.
Ninkii baa la helay, ninkii gaarigii lagu qaaday ninka uu yahay baa la ogaaday. Isaga baa telefoonna iyo wax ku soo dhaceen. Meel buu damcay inuu meel guri ahoo maaragtay dadka si qarsood loogu xidhi jiray in la geeyo. Adu markaa dee wixii baa baxay oo hadalkii markaa qoladiina way diideen inay iga qabtaan. Si uu yidhaahdana uu garan waayey. Marka adigu markii dambe meel cidlaa oo madow Intuu dhigay buu iga tegey.
yuu ku dhigay.
Marka saasay hawshaas u dhacday. Afduub bay ahayd, laakiin Ilaahay baa naga badbaadiyey.
Clipka marka ma iyagaa duubay mise yaa duubay?
Iyagaa duubay, iyagaa duubay.
Kadib mar dambay soo daayeen?
Waqti la sii daayay anu mar dambe baan baraha bulshada ku arkay, laakiin
In lagaa duubay markaa ma arkaysa clip?
Markii laga duubay, haa, telefoon ku duubaya ninku.
Aad baad umahadsantay. Arrinta gobolka City aad bay usoo noqnoqotay, colaad baa ka jirta halkaas muddaba. Colaaddaasi maxay u dhammaan ladaa isleda, mudada Khadarow?
Wallaahi runtii arrinkaasi arrin aad looga xumaada weeye. Dadkaas Soomaalida ee meesha degan gobolka City, galbeedka weliba City, runtii dad badan baa Soomaaliya ku dhintay, ama ha noqdaan ciidamada Liyu Booliska ama dadka shacabka ah. Meelo badan oo ay deganaayeen baa laga barakiciyey. Runtii Ilaahay maaragtay hawshooda ha sakhiraan leenahay. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intay ku dhaawacantayna Ilaahay maaragtay ha u boogodhago. Ta kale, arrinkaasi runtii arrin murugsan oo aad u soo noqnoqday weeye. Saddexda degme ee hadda laysku haysto, Garbaciise iyo waxaan u malaynay Cadeyto iyo Candhuf inay tahay, waa saddex magaalo oo ay Soomaalidu degto, weliba dadka Ciisaha Soomaalida maaragtay jilib baa dad Ciisaha degan. Laamiga weyn baynu ku taallaa, waana very strategic. Waqtigii Cabdiilay Tigreegii baan inoo ogolayn halkaa inaynu inaa halkaa gaadhno. Waa meel Awaash u muuqata weeye. Marka waqtigii Cabdiilay baa runtii laga saxeexday document in saddexdaa degmo Canfarta ay iyagoo Soomaali ah oo Soomaalidu ay meeshoodu iska degan tahay in Canfar ka tirsanaadaan, Canfar la hoosgeeyo. Dhibaatada ugu weyn halkaas ka timid. Tii Canfartii markaa markii isbeddelku dhacay, Soomaalidu dee waxay tiri, Soomaalida meesha gobollada magaalooyinkaa degan way iska caydhiyeen kuwii Canfarta ah. Soomaalidu iyadana ka awood badnaydba markaas, dadka shacabkaa ka awood badnaa dadka Canfarta ah. Xukuumaddan markay timid, wixii ay soo noqnoqotay, guddiga fulintu waa kuwii fadhiistay, golaha kabinetku ay fadhiistay. Waa tii madaxweynaha iyo group gacanta la taagay ee la yidhi laga bilaabo maanta waan ka noqonnay go'aankii Cabdiilay ee ahaa goboladan waa in lagu si dastuurka Etoobiya wuxuu qabaa in referendum laga qaado meeshii laysku qabsado, in referendum laga qaado, dadka la weydiiyo meesha ay rabaan inay raacaan. Tii marka dowlad kastoo Etoobiya oo timaadaay somehow inooma ogola inaynu dhulka ay Soomaalidu iyagaa leh, laakiin waa gacan bidixayn baa markasta ayaa nalagu hayaa. Tii dowladda federaalka way ka hor timid, runtii dhibaatooyin badanna way ka soo gaadhayba, sidaan anu ka warhayey Mustafa iyo tiimkiisa. Iyaguna way ku adkaysteen. Marka arrinku horta dhibaatada meesha ay arrinku ay ka murgan tahay halkaa weeye. Dadkii waa dad Soomaaliyeed. Dagaalada Etoobiya marka waqooyiga Etoobiya ka dhacay baa saamayn gooniya kusii yeeshay. Haddana nimankii Canfartaasaad la socotay waa kuwii dagaalkii Tigreegu meelaha ay dee weerareen Canfartaa ku jirtay. Aad baa loo hubeeyey, marka hub badan bay heleen oo weliba casri ah. Kiiba weeye marka ka hadda ay ku soo dagaalgelayaan ee dadka ummadda Soomaalida ay ku gumaadayaan, ee ciidanka Liyu Booliska fara badan ay ku dhinteen. Waxaana leeyahay ciidankaas geesiyaasha ah intay ku dhimatayna waa dad shahiid ahoo dadkooda difaacayay bay ahaayeen. Intii hadda maantadan dhufayskay ku jiraan ciidankeennu magaalooyinkii mid iyo laba midkood way qabsadeenba Canfartu, oo iyaga hadda gacanta ku haya, dad badan oo shacabana way ku laayeen. Arrinkaasina waa arrin aan isaga hadhaynin weeye kolley. Marka arrinkaasi runtii arrin adag oo u baahan qaab Soomaalinimo ah inaynu inta nooga shaqayno oo looga midoobo. Dee aakhirka haddii la kari waayo oo xal kale ay iman weydo, innagoo Soomaaliya inaynu ummaddaa difaacno oo aynu maaragtay Canfarta in meel layska saaro yaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Khadar Jikre Aadan, waa ku mahad celinayaa. Waxaan jeclahay inaan taladaada ugu dambaysa ku siiyo, tii haddaay aan kaa qabtayna aad ku darsato. Talada aniga aan rabo inaad weliba wax ka tidhahdana waxaa weeye oo aad ka tala bixiso. Hadda saynu horeyba uga soo hadalnay, deegaanka Soomaalida colaad baa yaa dhinacan kaga furantay gobolka Bakool oo maanta maaragtay iyo toddoba maalmihii hadda aan kasoo gudubnayba ay xabaddu ka socotaan. Mucaarad iyo muxaafad marka la yidhahdana, waxyaabaha qadiyaadka ee aan gorgortanka laga gelin bay ka mid tahay arrimahan oo kale markay yimaadaan. Taladaada arrintaa ku aadan Oo aad mucaarad iyo muxaafad iyo dadka shacabka caadiga aad u jeedinayso, waan jeclaan lahaa inaad ka tala bixiso. Tii hadda ayaan kaa qabtayna raacso.
Waa sax weeye. Horta waxaan ku horeynayaa taa hadda ayaan rabay inaan raaciyo, oo ah haddaynu Soomaalidaasi galbeed, Soomaali Galbeed haddaynu nahay, runtii dad waxaynu nahay walaala oo wada dhashay oo ka kooban qabaa'ilka Soomaalida oo dhan. Somali State qabiil ama jilib hoose oo Soomaali oon deganayn ma jirto. Dad baa majority ah oo dadka kuumadaha la yidhaahdo waa gobol ahaan iyo tira dad ahaanba waa dadka majority-ga ah, laakiin Soomaali jilib aan deganayn ma jirto. Garaa degan, Guraa degan, Dagoodi baa degan, ma wada tirin karo. Raabtigay reer Sheekh Isxaaq baa degan, Samaroon baa degan, Majeerteen baa, Dhulbahantaa degan, Mareexaan, cid Hawiyaa degan, cid aan deganayn ma jirto. Reerow Xasan baa degan. Soomaali yacni jilib la yidhaahdo oo ka maqan ma jirto. Gaadsan baa degan oo qoladan reer Fiqi Hebel la yidhaahdo iyo intii kalena aan carabaabinba. Soomaalidu sometimes mar hadda markaadan sheegin waxoogaha dhibaata kaaga timaada. Ma wada sheegi karo, laakiin cid Soomaaliya oon deganayn wada degan yihiin oo reeroo Qudub baa degan oo maaragtay iyagu runtii. Marka dadka Soomaalida ah in laga shaqeeyo midnimadooda horta kow waa mid oo aynu inagoo Soomaaliya unbaynu Itoobiyada 120-ka milyan ah aynu xuquuqdeenna ka goosan karaa, haddaynu ku xoroobi iyo haddii aynu iyada ka mid ahaanaynaba, oo sidan Soomaaliya Eastern, North Easternka Soomaalida Kenya degan ay u tahay, ay dee dhaqaalihii waddanka iyo jagooyinka ugu sarreeyey iyo ay u gaadheen, si aynu halkaa u gaadhno Soomaalinimo unba horta wax ku noqon karaa. Kow, inaynu Soomaali la adkeeyo. Magacaa Soomaali baynu wax ku nahay. Constitutionka Etoobiya Soomaali baa inoogu qoran. Ogaden region kuma qora, Kuumada kuma qora, ree hebeloo kale kuma qora. Waxaa inoo qoran innagoo Soomaali ah. In marka in Soomaalinimada la adkeeyo waa kow. Ta labaad, in aynu yeelanno hadda qowmiyaadka kale Etoobiya, tusaale ahaan waxaan usoo qaadanayaa wakhtiga isbeddelka hawsha aan wadnay, nimankan Oromada gacansaar baan lahayn. Jawaar Maxamed baa kow ka ahaa. Minneapolis aan wada joogno, sharar baa lasugu iman, hawlaha laga hadlay. Markaasaa sometimes annagu waxaan odhan jirnay, war haddaad Oromo tihiin, weliba nimankan xagga iyaga soo xiga Islaamka aad tihiin, dad walaala aynu nahay. Way kaa qabanayaan, waxay ku odhanayaan dhammaan Oromo iyo Soomaali baa walaala ah.
Macnaha markaad tidhaahdo qaybta
Qaybta Islaamka ah ee soo soke walaalaynu nahay oo isku dhaqan baynu, isku diin baana, wax kastaan. Markaasi ku odhanaya may, Soomaali iyo Oromaa walaala ah.
Marka waxay ka
Waxay ka duulayaan, waxay diidan yihiin in iyaga la kala qaybiyo. Haa, weliba waxay ku odhan ninka Muqdisho jooga Soomaaliga ah, ka Jigjiga jooga iyo ka Dirdhaba jooga iyo ninka Oromada ahee meeshuu doono jooga, ama Kenya ha jooga ama Wallaga ha jooga ama meeshuu doono ama Gondar ha jooge, waa dad walaalo oo Kushitigoo wada dhashay baan nahay bay ku odhanayaan. Marka iyagoo gaali iyo muslina waxay leeyihiin waxyaabo ay ka midaysan yihiin Lama taabtaan ah.
oo lama taabtaan ah.
Siyaasiyan waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin oo dee xukun markii rag waa sideedaba damacu kama dhammaado. Laakiin waxyaabaha qadiyadda Oromonimada ah way ka go'an tahay. Gaal iyo muslim dhinac bay isu raacayaan. Marka inaynu inagu Soomaali ah, innagoo weliba isku diin ah, isku dhaqan ah, oo hal meel ka soo wada jeedna, hal oday uuna wada dhalay, inaynu haddana aynu yeelan weyno waxyaabo aynu ka midaysannahay oo lama taabtaan ah, runtii waa arrin laga xumaado weeye. Marka waxaan soo jeedin lahaa inaynu bal haddaynu Soomaali nahay, mucaarad iyo muxaafidba, kow horta inaynu yeelanno qadiyad aan lama taabtaano. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karraa wakhtigii hadda waagi dhaweeda Tigreegu markay dagaalku ay Etoobiya inay qabsadaan bay qarka u saaraayeen. Soomaalidu Tigreega rag badan waa loo kala cararayay. Dadka qaarkood ujeedkoodu ma ahayn inay yacni qadiyad Soomaali ahaan kama ahayne. Tigree hadduu yimaado, Mustafa meesha laga qaadiyo ood ka riixanoo adaa madaxweyne noqon, madaxweyne goboleed hadda intuu Mustafa ahaa in la ega. Anu berigaa waxaan ku idhi, haddii war niman yahow aynu Tigree Etoobiya inay ka go'aan bay qarka u saaran yihiin ama Etoobiya qabsadaan, innagu Itoobiyadii kalena waxay Tigree leeyihiin oo na dhaafaba, naga taga, goosta. Marka innagu inaynu mowqif a yeelanno Haddii Etoobiya, hadday Tigree go'aan, annaguna waan go'aynaa, waan xoroobaynaa. Taasi waa qodob. Haddii taa la isku raaco, dee ninka fikirkaa soo jeediya toos baanu, haddaanu Soomaali nahay, u taageeraynaa. Laakiin nin rabo uuna inuu kursiga hebel ka qaato oo nidaamkii markii hore aan ka soo dhawaajiyay ahaa in Itoobiyada kore intii lasku maaragtay lasku soo basaaso ama laysu soo raaco, xukunka lagu kala riixdo, runtii waa arrimaha aan rabno Soomaali ahaan inaynu bal intii laysu yimaado, sheekheenna iyo shariifkeenna iyo odaygeenna iyo mutacalimkeenna, intii laysu yimaado inaan dhahno: "Warnimaya, inuu kala fikir duwan oo kala siyaasad duwan, haddana aynu yeelanno waxyaaba aan lama dhaafaana oo haddii, for example, naloogu yimaado qowmiyad ahaan, Soomaali ahaan, wixiina taabanaya ama lafta jebinaya, inaynu ka istaagno, dhahno: "No, halkaa noo dhaafina. Xukun haddaad rabtaan inaad ii dhiibtaan, dee ma rabo sidaa xukun ku qaadan mahayo anugu." Waa inuu jiro marka waxyaabo. Kow, arrinkeenna qowmiga ee Soomaaliga inaynu ilaashanno. Ujeeddooyinka ugu dambeeya ee Soomaaliya haddaan nahay, hadday Etoobiya ayna sii wada joogaynin ama ayna xuquuqdeena ka helaynin, waa inay noqoto inaynu Etoobiya ka go'no oon xornimo hello oo dad gooni isu taaga aan noqonno, ama Soomaalideenna kaleba aan ku darsanno.
Ama
ama gooni. Marka waa inay jirto waxyaaba aynan dhaafi karin oo khatul axmar ah oo gorgortan laga geli karin. Marka inta ay taasina hadda ma muuqato, oo waxaad arki qoladan dowladduna dee isdifaac bay ku jiraan, oo yacni markay arkaan iyagoo weerar lagu yahay, isdifaac bay ku jiraanoo waxay basaasi karaan iyo waxay jaajuusi karaan iyo waxay dhulka la goyn karaanba way la goynayaan. Mucaaradkii isna waa Itoobiyadii koru u dhex fadhiyaayo, ciidamadii iyo sirdoonkii iyo wixiiba xeryihiiba yaa la dhex fadhiyaayo, waa maaragtay laftaa la iswada jebinayaa. Sometimesna dowladda, I mean, Itoobiyada kore waxyaaba badan oo xoogaal u ahaa baa jiray. Oromadoo kale waxay aaminsan yihiin dee dad walaalaa inaynu nahay. Waxay ku odhanayaan sometimes: "Niman yahow Soomaali haddaad tihiin, maxaad lafta u jabisaan?
Wixiina qarsada.
Wixiina idinka dhexdiinna ah dee bal gooni u yar waxaysto oo maaragtay haisjabinina." Marka inaynu helo oo qolyahan mucaaradkuna ay ka tanaasulaan waxyaabaha noocaasa, qoladan dowladdana sidii iyagana loo eryanayabaa bayr waxa la yidhaha bayrtii geel oo kale yaa ku dhacdayoo bayr siyaasadeed baa ku dhacday, in iyagana hooh la yidhaahdo oo bal intii loo dejiyo la yidhaahdo: "War, waxyaabaha qaarkoodna aynu ka midaysnaano." Siyaasadda iyo kursi iska riirxiixu iyadu waa meesheeda. Iyo haddii la heli karana kaba sii fiicnaan lahayd in la yidhaahdo: "War, ninkan hadda meesha jooga 4 sano hadda jooga, 4-tii sanana waxay naga luntay isjiijiid iyo isbasaasid iyo difaac iyo weerar. Warba ninkan chance aan siino, bal inuu wax ka bedelo dadkeenna, yacni dhibaatada haysata xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga maaragtay waxa Etoobiya nagaga maqan. War bal chance aan siino, aynu la shaqayno." Haddii la odhan lahaa, taa lafteeda qadiyad Soomaaliyeed bay noqon lahayd. Marka waan soo jeedinayaa runtii, si aynu u helno xuquuqdeennii, bal Etoobiya inta horta bal waxa kale hala gaadhay, bal Etoobiya dhexdeeda inaynu xuquuqdeenni ka helno, bal aynu ku u midowno. Runtii ififaalo yar fiicanna hadda wuu muuqdaa, oo ninka labaad ee hadda Etoobiya ugu awoodda badan, ama saddexaad baan idhaahdo, waa nin Soomaaliya, waa ninka Aadan Faarax la yidhaahdo, oo maaragtay dee xagga xisbigii waa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, waana madaxii xarunta dhexe. Itoobiyana waa nidaam yar kind of shuuciya camal bay ku shaqaysaayo, dee xisbigaa iyo meesha koraa Etoobiya oo dhan laga maamulaa. Marka haddaynu garab istaagno tii kililka stateka, ninka korona Soomaalinimo loo muujiyo ama ninka waddanka haysta loo muujiyo, waxaan aaminsanahay inay naga badnaan lahaydba, oo Etoobiya waxay nagaga maqan keliya haddii maanta la yidhaahdo in yacni aan laga heli inta rabta inay hadda shaqo gasho oo dhan, intaa waxba sheeq taqaana mucaaradka oo dhan, waxaan odhan lahaa federaalka laga shaqaalaysiiya.
Aad iyo aad.
Kililkana Mustafa waxaan u soo jeedin lahaa inuu dadka soo dhoweeyo oo uu maaragtay bayrta siyaasadda intii laga baxo la soo dhoweeyo oo wax la wada qaybsado oo wax la wada yeesho, oo intaa hadda unbaa dhammaanteen naga dhexayse.
Inuu
isfurfuro oo uu dadka soo dhoweeyo oo uu xukuumaddiisa ballaariyo, kuwa mucaaradka laftooda uu soo dhoweeyo oo xukuumadda uu ka qaybgeliyo, weliba space keliya maaha. Taa baan soo jeedin lahaa.
Aad iyo aad. Arrintan dagaalka, taladaada?
Arrinka hadda dagaalka ee ku saabsan
Si guudba difaaca.
Haa, de waa waxyaabahan ka hadlayay ahayd inaynu ilaashanno waxyaabaha Soomaali. Hadda nimankan waddanka soo weeraray, niman dee magaca Soomaali bay ka yihiin, laakiin dee ideolojiyad kale iyo Iyo waxyaabo kale ay xambaarsan yihiin. Marka in loo midoobo oo Soomaali geeska gees labada qadiyadoodba, taa galbeedka City iyo tan kale xuduudaha maaragtay qolyahan ku saabsan hadda weerarka ku ah, in loo midoobo oo ciidanka la garab istaago oo dhaqaale iyo naf iyo maal iyo dhiigba in maaragtay loo huro oo waddanka la difaaco waan soo jeedinayaa. Oo maaragtay waa qadiyadihii ahayd marka xuduudahaaga iyo diintaada iyo cirdigaaga iyo sharaftaada iyo arrimahaaga qoomiga markii ay noqoto inaynu ka midowna aynu u baahannahay weeye. Oo Soomaali ahaan ina dialoga iyo doodda hadda in la bilaabo oo la yidhahdo maxaa ina midayn karaa. Taasi marka qodobada ayay ka mid tahay xuduudaheenna cidda ku soo xadgudubta, cidday doontaba ha ahaato, ama Etoobiyaan kale ha noqdaan ama qolyahan hadda maaragtay ideolojiyada kala wata ee Soomaalida ah, magaca Soomaalida ka ah, laakiin dee fikir kala wata ha noqdaane, ciddii inagu soo xadgudubtay inaynu mid ka ahaano oo layska dhiciyo. Waayo wiilka maanta ku dhimanaya Afdheer ama galbeedka City waa wiil Soomaaliya oo mar kasta oo ka yimid gobollada Soomaalida ay degto oo dhan, Somali State. Marka walaalkaabaa ku jiri kara, adeerka, abtigaaba raggaa dhimanaya ku jiri kara. Marka wiilashaana in la taageero oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo moral ahaanba in la garab istaagaan ayaa soo jeedinaya, waddankana la wada difaacdo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Su-aasha ugu dambaysa, Nairobi baad ku sugan tahay hadda, muddo ku sugnayd, maxaa kaaga baxay?
Wallahi Nairobi magaalo fiican weeye, waa magaalo iska barakaysan runtii, Soomaaliduna ay aad uga muuqato. Soomaalida degan Kenya waxaan ugu hambalyeynayaa waxay ka muuqdaan dowladdii dhaqaale ahaanba, dhaqaalihiina dadka Soomaalidaaba ugu badan waxa gacanta ku haya. Waa waddan runtii dadka soo dhoweeya oo maaragtay ixtiraam badan, furfuran. Etoobiya I wish inay saa ahaan lahayd oo saa u furfuraan lahayd dhaqaale ahaan iyo soo dhoweynta iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka Nairobi runtii waa meel ganacsiga ku habboon, maalgashiga ku habboon. Aniga lafteeda hadda waxaan ku fikiraya haddii howlaha Etoobiya iyo Somali State aan raba inaan ka qabto, haddii aynan sida u dhaqsaha badan ayna hawlihii aan sugaynay ayna u dhammaanin, inaan investmentga xagga aan gelin lahaa inaan halkan usoo wareejiyo baan insha Allah baan ku fikiraya hadda. Ahey, inkastoo waddankeenna uu inoo baahan yahayoo Soomaalidu waxay tidhahdaa ceelna uma qodna, ceelalyana uma maqnaa, ceelna uma qodnaan la odhan jiray. Gobolkeennii waxay u baahan tahay, wuxuu u baahan yahay maalgashi. Soomaaliya oo dhan horta inay maalgashtaan u baahan nahay. Dadkii u dhashay ama qurbaha deganaa ama Nairobi danba joogay laftoodana iyagana inay magaalo madaxdoodii iyo waddankii, ama xagga beeraha ha noqoto, Goday iyo ha noqoto, ama waxyaabaha serviceka ah Jigjigi iyo maaragtay u baahan caasimadii ah, oo runtii caasimadii oo xaggii dowladda waxyaaba badan baa la qabanaya, laakiin waxaa maqan waa xaggii servicekii iyo xagga investmentiga iyo xaggii shacabka maqan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gebagabaynayaa waraysigan dheer ee aan la lahaa mudane Khadar Jikri Aadan oo ah ganacsade Soomaaliyeed, haatanna ku sugan magaalada Nairobi, oo aan nasiib ugu helay hal kula kulmo. Waxa uu ganacsigiisu ka shaqeeyaa waddanka Maraykanka iyo meelo kale oo ay Mombasa iyo weliba Jigjiga ka mid yihiin. Aad baa ugu mahad celinayaa inuu fursaddaana siiyey, waxyaabo badan oo markaasi aan tabaynayna aanu weydiinay oon hordhignay. Waan ku mahad celinayaa mudane Khadar Jikri. Waa marar kalena waa kulmi doonaa insha Allah. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantahay.
Soo dhawaad. Thank you.